Bismillahi raxmaan raxiim. Bartada ilaa hadda iminka naga dheehanaysaan waa meeshaad nooga barateen ee Cana Media Production iyo
Diraac Official.
Official. Waa mar kale anigoo ah Diraac iyo abwaankeeni weynaa, Abwaan Cilmi Daati.
Sayriye.
Saydhiye.
Yes.
Maanta yaa ku tufaysaa? Maxaad noo wadaa maanta cusub? Wixii hore lagaaga bartay wax ka cusub.
Maanta dadweynuhu macnaha waxay aad u soo bandhigeen, igu wareeriyeen inaan u sheego heesta igu horreysay aan bedelo. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, wixii igu horreeyay aan bedelo hees ma ahayn ee waxay ahayd hees muusigeed sanadkii 2000 markuu ahaa. Albanka loo yaqaana Dejiya.
Dejiya.
Ha. Degmooy keliga, degmooy keliga, adduunka haddaan ku doortay, dawaaday noqotee hadmaan kula dadab gala. Muusigeedii wey marka. $50 ugu yaraan, $50 buu muusigu leeyahay, $50 ugu yaraan, $50. War ila hadal, ila hadal, ila hadal oo 60425 igala soo xiriir buu leeyahay. Muusishinkii baa sheekaynaya, Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashana heestii buu qaadaya oo degmooy keliga buu ku hayaa. Arag marka, degmooy kelidaa buu leeyahay, kelidaa.
Kelida.
Muusiguna gaa buu ka daba leeyahay. Degmooy kelida gaa, degmooy kelida, adduunka haddaan ku door. Marka waxaa mucjiso cajaa'ib leh, muusigii ayaan lambar kala dhex helay, waan wacay, Canada ku dhacay. Sheego Band Studio.
Sheego Band Studio.
Ha. Waa laga qabtay, see ku heshay baa layidhi. Waxaan ku yidhi muusig Dejiye gudaheeda, cajaladda Dejiya gudaheedaan alban ka dhex helay hees ka mid ah inaan garaaco 60425 oo aan furihii Maraykan ku darsado. Hees labaad aan bedelo waxaa la yihahdaa Beerqaad. Tani waxaan ka bedelay muusigi keliya, laakiin Beerqaad waa hees caan ah, waa heesta heesaha bay dadku magacaabaan. Laba nin baa isweydaarsanaya, nina federaal weeye, nina waa xag jir oo dhinaca federaal ka soo horjeeday, Al-Shabaab buu matalaya. Waa laba nin oo ilmo adeera, tuutihii iyo khamiiskii bay kala qabaan. Haddana ninkan qorigiisuba gata, kaasina qorigiisuba gata. Iyagoo meel ku wada qaylaya ayaa mid midhaa bargo'ay. Kii kaluu yidhi deni waxaa noo magaciisiiye. Heestaa marka soo dhex baxday nimankii.
Ay heesna ka samaysa.
Haa. Mid ka mid wuxuu leeyahay: hadduu qaadku badan yahay barban adi ku siin lahaa, uurbaystii xumaatana waan kaa bedeli lahaa, sigaarkana waan kugu badin lahaa, waa boolidayntuye kaalamaan bakhayleen, nicii laba babood noqon barkaagan ku siin lahaa, buur haddaad cunaysana Boosaasaan ku geyn lahaa, biyo kululaan bidhaantiisa soo baro ku oran lahaa. Ilaah waxaan baryaayaa badhaystaha miirowgiyo buushka inaad ku waarto, aakhirana baroor iyo jannadii inaad ka baydhaa, jannadii ka leexu yidhi. Beydka labaad waxaa iskale ninka xag jirka ah.
Muxuu leeyahay?
Ilaan waxaa lagu duceeyey inaad aakhiro baroor iyo jannadii ka bayr baa layidhi oo naarta gal. Kanna wuxuu yidhi: waan ku bugabugeeyaan aan ku luli lahaa buntuq, bi'amkeenna bilan baan bartankiis ku gelin lahaa, baaruudda oloshaan biyo kaaga dhigi lahaa, markaan soo baraarugo bakaaraan ku geyn lahaa, boondheeraan burcaddiisa soo baro ku odhan lahaa. Ilaah waxaan baryaayaa adduunyada bitem iyo beebe inaad ku waarto, aakhirana baasuukiyo bambafaal inaad ku qaraxdaa. Bug bug bugkiisii kana qaraxyadiisii wixiisii wataa dee xabsiga ninkaana bale ku horgeeyey. Marka Diraaco heestaasi waxay ka mid tahay heesihii raadraaca markaan sameeyey aan bedelay. Reer Garowe, aroos Garowe baan habeen ka soo qayb galay oo dee gadaal baan ka imid oo cabitaankii iyo wixii iyo intay i dhaafeen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Baan haddana waxaan la soo kulmay qoobka ciyaarkii.
Jaaskii.
Haa, meeshii roogayd baan saa ugu soo dhexdhacay. Hees Soomaaliya oo daarneed baa inta la damiyey, ilaa ninku waa Cilmi Daasho meeshu maraye, heesena wuu bedelayaay. Inta la damiyey hindi laygu tuuray. Sho waxaa la yidhi hindigii maba yaqaanba, ana laxan kasta inaan qaataan jeclaa mushiinaysa hada hadduu rabo. Ol markaas waxaa la daaray ho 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 la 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 he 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 waa la qaaday. Yeedil aashikan oo jacayla weye. Naatag yaa taqaanaa, naatag yaa taqaanaa, naatag yaa ila naagihii u soo batay oo hareeraha laga marayo. Goortaasaa la yidhi abwaanku yaa jacayl baa hayo, hees hindiyu qaadaya. Dee iyadii baan ka horgeeyey, naatag yaa taqaa.
Heestu waa hees Hindiya oo jacayl ah. Ana nacayb baan ka horgeeyey dee. Maxaa aniga Hindi baan, Soomaali baan ahay.
Maxaa tiri marka?
Ho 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 ho, la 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 la, he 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 he. Ben naatag yaa taqaanaa, naatag yaa taqaanaa, naatag yaa yee dil aashikan. Hees waxay caloosha ka soo dhacday bay ahayd. Marka heestu intay caloosha iga soo ridi lahayd, saasaan isaga cayriyey, saaxiib.
Abaana u sheeg inaad soo rogaal celisay.
Aad iyo aad. Waxaad iga helaysaan Kana Media Production iyo Diraa Official.
Aad iyo aad.
Halkaasaad iga helaysaa ciwaankaa.
Waa soo rogaal celisay.
Waa cilmi.
Dadkii badnaa ee maskaxdaada iyo cimrigaa ka faa'iidaysan jiray, sida xun u dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Waa ku tufaysaa.
Waan ka raystay anigu kaamirmaan dambe oo aan sida Diraac oo kale iyo official aan ahayn inaan ku xirto.
Bes, waa dhamaatay.
Waxaan rabaa dadweynaha shacabkayga i taageera, annagoon cidna dulaal noo dhexayn, inaan aniga Diraaca si toos ah u soo dhigano waxyaga.
Bes, waa dhamaatay, waa soo rogaal celin.
Waka waa Cilmi Daadshe iyo Cilmi Kaydiye.
Abwaane, waxaa jirta hadda oo aad kala haysa Axmed Aarshi, fanaanka Axmed Aarshi. Maxaa ka leedahay?
Axmed Arshe. Axmed Arshe wuxuu yidhi: ilayn subax baad qaxdaa qaxwey, noloshu waa qaxar kalo, adoo sii qaxootiyey qax kale kugu soo sintaa, way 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 buu yidhi. Qolkaynu lahayn shalay qataarkiiyo barandadii, qolkaynu lahayn shalay qataarkiiyo barandadii, quful kale baa xire, maxaa qabsadoo ku dhacay buu yidhi. Jacaylkeennii qaraacan baryahan wuu qiiqayo, sibuu u qandhaysanye, balsaakana waa qamiise qajiya u samee basbaas, malaha qooq baa haye, malaha qooq baa haye, ku sii daawiye. Marka heesaha noocaasoo dee soo garaan garaa.
Malaha qooq baa haye.
Waa laga garaan garaa.
Jacaylkeennin samaa baryahan wuu suxsanyo, sibuu isu dooriyey, saakana waa jimce.
BK baa badhaamo yidhi: jacayl aan shaxiiro ku beerbay, fataalnimada iga raacday, burcaha ii dhex taalla buu yidhi. Tubaaka aan deg deg u qaatay sidaan ugu tabaryeereeyey, tusaalaha idiin ahaato yidhi.
Biiga muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: jacayl aan shaxyaro ku beermay, fataalnimo iga raacday, burcaha ii dhex taallo. Ilaa ninkaa reer Burco warkiisa haye, hadduu Banaadir cayo, Burco caayaysa isagana. Burco iyo Banaadir waa walaalo.
Alabwaane, maxaa kaloo ka leedahay wax Axmed Biif? Axmed Biif inkastoo hadda fankii ka baxay.
Axmed Axmed Biif fanki waa ka bax, laakiin ul baa looga saaray.
Maasha Allah.
Ka bax baan ka weynay. Wuxuu leeyahay: gabar yahay ninkaasa maryahaagii xadayey, dhaaraaran dhirindhin, diricaagii iibsayo, gogoradiina kamuu tegin, moobilkaagii gacaaloy gacaaloy garoowow ku iibshayeyeyeyeye, reegaalkacyo kuu qire inaad miskiinad weyn tahay, inaad miskiinad weyn tahay. Naa iska dhici ninka dheh oo ule ninka ule masaajidka ulku gee hadduu masaajid geli waayo.
Baryahan dambe waxaa jira nin la yidhahdo Waan Dhiirane.
Abwaandhiirina yur dheh. Abwaandhiirina markaa maqlaba anigu haddaan cunto dul fadhiyo waa ka cararaa, ciyaalkaa ka naxaa. Islaanteed ilmihii bay soo ridi gaadhay. Markii Abwaandhiirina aragtay kilibkii isagoo xagaag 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 isagoo ku hayabaa, islaanteeda uur la aragtay, ilmihii soo ridi gaadhay. Anaa inta indhihii qabtay baan kaxeeyey oo qolka geliyey oo naaheer ninkaan daawanayno nin ma aha, ma garatay? Waxaa weeye nin iyo naagna waa u dhexeeya.
Dhiirane waxaa leeyahay inta badan waxaa lagu xamanaya inuu dowladda federaalka iyo odagaas inuu u nolyahay dadka inuu aflagaaday. Waa daawatay ma daawatay? Ma daawataa?
Waan Kilibka waan daawaday. Nabad iyo Nolol gruubka isku xirnaa ee Soomaali weyn nabadeeda ka shaqaynayay iyo barwaaqadeeda ayuu galay.
Aad iyo aad.
Marka way iska muuqataa xag diintuu raacay ninkaasu. Ninkaas annaga ummadayada ma noqon, falaysa mina.
Falaysa mina.
Abwaandhiirane, shaqadaadii horaad doonaysaa say ila tahay. Abwaandhiirane isagoo macallin ah baan aqaana, boosta ku aqaanay. See u macalinimada ku helay mataqaan? Iskooladu inta tago ciyaalka yarka gabdhaha yidhahdo: "Kaalay, itus buuggaaga." See buuggay tusaysaa? Suuleeye ba'da yararka waa maxay? Annagaa ba' waaweyn kuu qorayna, noo imow, ba' waaweyn baan kuu qoraynaa buu dhaha. Siduu macalinimo ku qaatay.
Abwaan Dhiirane marka maclimada ku noqolada.
Abwaandhiirina waxaa leeyahay macallin hagaag hagaag macalinimada ku noqo, jeesadaada qaadanayo saasay ku can tahay. Wuxuu ku leeyahay: caday qalanayo caleemo qoyan, caday qalalan ha caday qalanayo caleemo qoyan, musuqmaasuq adigaa waa la qaye. Abwaandhiirina waxaa ku leeyahay waa caday billah, haddaad waxa ka harin ka bax filinka ku jirtay, waa digniin.
Oo digniin.
Nabad iyo nolol baa kuu digaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Abwaane, dee waxaa tahay nin social media haddana ku jiro, haddana aan ku jirin.
Aad iyo
Macnaha aad ma isticmaashid, laakiin wax kasta cusub waa la socotaa.
Waa la socdaa si fiican.
Gabadhan la yidhaahdo Fartuun Balaarka hadda Muqdisho ka soo baxday.
Fartuun Balbalaar, sax, waa jiraa.
Maxaa ka leedahay?
Islaanta weyn soo maaha oo maamulyuunba ka weyn. Bismillah, miyaan Salmaanow la'aanta Maleeshiya u dhoofaa bay ku leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan diyaaradda qaadi lahayd iyo markabka qaadi lahaa wuu dumayaaba. Culayska waxaan ku yidhi, ilaahow mooto aan la yahasaan wayba jibin lahaydba. Waxay ku Iyadoo sii dhacaysaba i qabaleedas waa qabanaya isagii. Alla, ninku miyaanu muruq gelin? Marka waxaan odhan lahaa Fartuun Balbalaar miya? Bismillahi raxmaan. War waxaan arki jiray fankii, fanka dad caadiya kusoo biiri jiray oo anugu haddana abwaanin heesa u dhiibi jirnay. Laakiinse waxa weeye kuwan hadda fanka soo gelaya suuliga inay ku jabaan baan ka baqayaa, suuliga dhexdiisa iyadoon showgaba loo qabanba weynankooda. War waxaa la sameeyaa dee jirkeedii baa dhisanoo dadka inay horta fanka xoog kusoo gasho soo lagama yaabo. Waan kaa baqaynaa Fartuun Balbalaarey, waad naga xoog weynta, fanka xoog baad kusoo gashay. Marka waxaa leeyahay noo xasili, noo xasili, ha naga qasin fanka, miyaanta naga daa, annagaa erayo fiifiican iyo Muusiguna waa daasada iska daba socdo qalalalac leh.
Muusiga ka hor, muusiga.
Muusigii qofkii waxaa la rabaa in system loo sameeyo oo ay ismaqlaan.
Oo ku socdo.
Muusigu ma joogsanayo, iyana hadalka dayn mayso. Marka Fartuun Balbalaarey, xoog baad ku soo gashay fankii, soo maaha? Wallaahi taangi kaara lagaaga saaraya, wallaahi taangi aad iyo haddii sangub dhintay Allah u naxariisto, annaga waa nool nool dee fanka oo difaacanayna. Balbalaarey, xoog weyn iga raali noqo.
Xoog, fanka xoog bay ku joogtaa.
Wallaahi wadadan qodax, wadadan qodax Kaaraan kaga saaraynaa fanka.
Kaarayaal baa lagaga saaray.
Dadka qaar waa in tiknika loo qaato sidii Fartuun Balbalaar oo feero weyn oo kale. Fartuunay Balbalaar feero weyneeyey fiidkii socotoy, hees baan kaaga dhigayaa wallaahi, oo inta ereyada wiil yar u dhiibo xalay u qaad islaanta feeraha weyn leh, fish calaa fish.
Astaghfirullah. Ay warantaa ninka Shino Celi la yiraahdo waan.
Shiino Coley saaxib waxaa uu rabaa inuu youtuber noqdo, YouTube channel helo. YouTuber qofku wuxuu noqon karaa intaasoo milyan inuu helo oo cod ah. Marka isagu share-ta nagu khasbaya, nacalaa shaydaan ku yaalle, hala share gareeyo. Shiino Colayow, share garayn mayno gabar Soomaaliya timi qaawan oo aad meel soo dhigto tiri waa deeqo, gabdhihii kala keen, markaasaa wada share garaynaynaaye. Wuxuu ku leeyahay share dheh, nacalaa shaydaan ku yalle, share dheh, annaga xagga fadhinay.
Shaqadiisa hore maxay Shino Celi?
Shiino Coley shaqadiisa hore baa nin la yidhaahdo in Ilkajiir oo wasiir ahaa buu istaafkiisa ku jiri jiray oo gabar yar dhoocilo buu Garowe ku kufsaday oo meel toga la galay. Marka waa carara dalka, waa inuu ka carara dalka, waxa ka tagay waa dembiile, dembiilu noqo dalka waa ka tegey. Marka Shiino Coley mar
Shino Celi shaqadiisa hore hadda la soo helo waa inuu gabar garow ku kufsaday oo cararay.
Waa ka Ciidanka istaafka waa gaas baa ku dhacay.
Uu tahriibay. Haddana share nuu khasbaya.
Haddana wuxuu ku leeyahay share, share, adaaba shaydaankii ha isnacladin, adaa isnacladaye, naclaa shaydaan ku yaal buu ku leeyahay. Shaydaan adiga ahayn baa jira, Shiino Colayow? Ma jiro shaydaan aan adiga ahayn, run baa fiican. Anigu idaacaddaada waa dhegeystaa, idaacad kale kuma xirni, waa dhegeystaa, laakiin idaacaddaada waxaa ku xigta idaacadda qur-aankaan dhegeystaa. Haddaan idaacadda qur-aanka dhegeysta habeenkii seexdo madaxa ay bararaya. Wassalaamu calaykum.
Maxaa kaloo cusub wey noo haysaa? Yaa kaloo afuufna afuuf ma haysa?
Wallaahi billah waxaan
Intaa dad badan baa meelaha kaasoo maagmaagayo. Horta heestii 4.5.
4.5 qaadan mayno, waxay hoo 500 qaadan mayno, tahariib baxaysaa boorso iyo bacmadowle, dhaaxaanu badownimo beesa lagu heliyo baraaf aan baxnaaninaynoon oromada budayne, dhaaxaan baroon iyo baasukiyo bastoolado aan ku boobnay shacabko. Soomaalay bahalnimo, Soomaalay bahalnimo, bahalnimo qadarine, hoo 500 qaadan mayno, hoo 500. Waxaa isku aadinay hoo 500 qaadan mayno iyo Cabdiweli oo Saale. 500 buu isna diid, 500 buu diidan yahay isna. Maxaa 4 point naa galay? Suuqa yaanyadaan joognaa, masaakiin maataa baan nahay. War maata iyo maskiinay, suuqa caanaha may maqlaysaan? Fadhi xun Garowe iyo meeshii la odhan jiray Gaalkacyo, Xerasiinay, Caasho Geela suuqeeda, dadka yaanyada gadow 4.5 iska daaya, hoo 500 qaadan mayno, taasaa ka fiican.
Waxaa kaloo tidhi qofka lambarkiisu dumeeya hal waa qof karti leh.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan.
Wan Soomaalida u fiirsatay lambarka markuu hal u dambeeyo caad nin mid cusub baa soo baxdayo lambar Golis qofkii wata oo dee masayr badan naagtiisa ka masayraya, haddaanu aqoono Golis waa is yidhaaho, markuu dhegta saaro nin baa ka dhex hadlaya. Si aad adeega ku naso isugu diiwaangelisid, codka soo socdana u heshid, taaba xidig buu ku leeyahay. Telefoonka haddaan tuuro naagtii aada ka waran oo dhow ninka iga qabtay muxuu ahaa? Dee haa, gar baan u leeyahay, ila nin masayr badan naagtiisa guri ku xira mobile u gaday tignaa baan ahay.
Adiga lambarkaa hal baa u dambeeya.
Hal baa u dambeeya, Diraac lambarkiisa hal baa u dambeeya, Suufow Cali hal baa u dambeeya, Abwaan Maxamed Dhagaafe hal baa u dambeeya. Dadka macnaha muqdariinta Waa kaa muqdariinta oo idil baan ku yidhi halkaasaa ku wada jira.
Hal baa u dambeeya. Hal baa u dambeysa. Waa qof karti leh weeye.
Muqdar Golis waxay siisaa qofka muqdara lambar 1 u dambeeyo bay siisaa. Allahu asmaa xusnaa fadcu bihaa wey.
Abwaane, ilaa hadda meesha dadka inaga dheehanayaan si fiican inooga daawanaya, haddaan mar labaad xasuusino, fadlan haddaad labada channel ku cusub tahay, fadlan Subscribe noo saar si aad ula socotid aniyo abwaankuba waxyaabaha cusub ee qosolka leh ee aan soo wadno, insha Allah.
Subscribe.
Waa Diraac Official iyo Kano Media Production.
Kana Media Production iyo Diraac Official.
Hay abwaan, waxaa kaloo jirta hees cusub haddaa bedeshay.
Waxaa jirta hees cusub. Heestani horey u jirtay, laakiin laxankii baan qaatay oo aan rabaa reer Garowe inaan hees uga dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye anoo gabanoo caruura, Xasan Baasha heesta lahaa.
Erayada marka waa ka bedelayaayo. Anoo gabanoo caruura, anoo reer Gaalkacyooda, maxaan gobol badan ka raayey? Garoowa anoo dhex jooga, anoo waa beri galaaya, jacaylku hadduu i gaaro, marunbaan togaan ka helino, midaan gaca loo yidhaahdo, gensab aan igu xiraynin, garaad yahay aabbaheedo, gayaankana ugu wanaagsan, gayaankana ugu wanaagsan. Arday yaroo buug wata buu ahaa. Oday weyn baa wuxuu ku yidhi, "Niyow, alifbeetada soo akhri." Markaasuu yidhi, hadda waa adeerkii.
Aad iyo aad.
Muu yidhahdo alifbeetada waa ba ta ja xa, muu yidhahdo ilaa ya geeyo. Wuxuu yidhi, ma anigoo form 2 ah baad ii weydiisay alifbeetada birimada aan kusoo dhigtay? Dee waad ilaawi kartaa haddaa rabtid. Siyobaya wallahi alifbeetada inaan akhrinin, oday waaba yasayaa buu yidhi. Anaa inta agtiisa istaagay baaska qaatay. Waxaan idhi baal, tusbax, jiir, xarig, khad, dacas, rati, sabuul, shaati, dhalo, calan, gacan, qalin, kalluun, far, lug, mas, nal, waran, haan, yaambo. Ya'diina waa geeyey. Ba'dii baan baal, tusbax, jiir, xarig, khad, dacas, rati, sabuul waa sacdi, shaati, dhalo, calan, gacan, qalin, kalluun, far, lug, mas, nal, waran, ahaan, yaambo. Waa kaga tuuray baan ku yidhi. Markaasuu odaygii baa ii sacbiyey, ninkanaa kaa fiican. Saan adeero buugta iga qaad ninka, dharkana iga siib, shaarka iyo surwaalkaba iga siib, adaa ilaan adeerkiisee. Wiilka waxaan ku yidhi bajaaj buu iga raacay, nin bajaaj kaa raacin oo kaa bedi. Dhugdhugle yar buu ku boodo, barrab tegiye isagoo cuqdadaysan oo hadhow isoo waco yidhi, waynayniyo alifbeetada akhrisa maxay ahayd? Saan u soo diyaar garow, primary-gaan kugu qorayaaye. Ninkii isagoo form 2 dhigta baan birimo ku celin gaaray, birimo yidhi alifbeetada saa looma akhriyo, ba ta ja maxay tahay, waa goormaa laga tegey?
Abwaan, mid kale aan ku weydiinaya.
Waa gartay.
Dadka hadda social media ku jira waxaa leeyahay xumaan raadis.
Aad iyo aad.
Hadda gabadha fanaanadeenna qaaligeena ah Nastaxaindho. Video yaroo maaragtay oo ay dadku ceeb ka dhigeen.
Ceeb ka dhigan, haa.
Maaragtay, maxaa dadka leedahay?
Dadka waxaan u digayaa social mediaha dadka ceebta la soo raadsanaya.
Social media dadka
Shiino Coley baa kow ka ah oo dadka. Anu Shiino Coley lama tusaba. Gabar Soomaaliyeed oo tima xiiran oo waalan oo Gaalkacyo weligeed aan ku naqaano, Deeqa la yidhaahdo, oo reer Cabud waa qabo, inta soo dhigay bir gabadhaasu saddex naagood bay qabtaa, carruurna waa leedahay. Ma gabar ma dhadig baa dhadig u tago wax ka dhala? Caqligiisa isaga fiiri. Tan kale, ciidan buu ahaan jiray Shiino Cole, dirna loo hadlo. Ninka ciidankaana haddii qof dakhrani u yimaado, Diraacow, ilaa uu kii kala arko garta ma galo. Kii kale laga yaabo in caloosh ka soo jeedo toore lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Shiina markii gabadhan la tusay waa hore warka ka baahiyey. Waxaa soo tubinaya tuutaha iyo ciidanka dharkooda qabana waa reer Galmudug. Maxkamadooduna waa Facebooka. Maxkamad waxa ciidanku maxkamadina u shaqeeyaan oo geeyaan soo maaha? Facebookay maxkamad ka dhigteen. Marka dadka social mediaha ceebta ka raadinaya oo sida kuwa Nasteexo Indho boqoradayada wax ka sheeg sheegay ha iska jireen.
Boqoraddiina. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Apologies ha ka bixiyeen.
Aad iyo aad.
Wax yaray inta soo qaateen, Diraaca, way wax ku dardareen.
Wax ku dardareen.
Waa editor weeye. Googlahan u samaysan karaa intaan laptop qaato iyo niic qaada oon qol isku xiro baan laptop wax ka samaysan karaa, farfareeyo baan Google GPRS inta isticmaalo baan hadhow warkii oo idaacada dadweynaha loo wada idaacada ka soo baxay baan hawada ka qabsan karaa, markaasaan wax ku dardari karaa.
Aad iyo aad. Ma taqaanaa?
Ee Ilaah baan ka baqayaa.
Abwaana, ninka DJ Swear leeyahay isaga ma taqaanaa?
Dhiig?
DJ Swear.
DJ Swear, ha.
Ma taqaanaa?
Ha.
Maxaa furan oo fariista, maxaa kale leedahay?
DJ
Ninkaas waa nin oo DJ ah oo fanaaniinta yani DJ oo ah, waa nin dee qalbi wanaagsan. Soo dadku inta badan magaalada waxay ku caayaan, yiraahdaan waa khaniis, waa noocan, waa Illuminati.
DJ DJ Swear ninka la yidhaahdo in badanoo la xamanayo la caayayana waa arkay. Waxaan odhan lahaa, niyahow, Islaam haddaad tahay oo Ilaahay janno aakhire ka doonaysid, qofka ku caayaya cayaha ka horgeyn, ka aamus. Sidaa darteed way ku shaqaynayaan adiga.
Aad iyo aad.
Labada garbood malaa'ig baa kaa saar noqonaysa. Way u shaqaynayaan.
Isagu wax kasta way dhahaan, wax kasta way dhahaan.
Wax kasta, khaniis baa tahay, qurun baa tahay, wax kastay ku leeyihiin. Isaga dulqaado. Anigu abwaan cilmi daashaa marka meelaha qaar aan marayo, mid waa kunaysa xaartaasi kule naba bax baan dhabel ku dhacday ceebtaada. Marka asxaabay, ceebta qofka bini'aadmiga ceebtiisa lama raadiyo, waa la asturaa ceebta.
Aad iyo Hadda u sheeg, waxaan clipkan clipka xiga waxaan soo wadnaa oo afuuf oo Suldaan Seeraar.
Waa la asturaa. Suldaan Seeraar. Ninkaan rabo inaan sida Dayaxdanusha ka dhigo waa Suldaan Seeraar. Weliba laba heesood aan bedelay baa hadda xaafadda ii yaal oo qoran.
Isaga Xariir Axmed, maxaa isaga la Xariir Axmed?
Xariir Axmed. Xariir Axmed isagu waxa weeye, marna waa reer Cabdulla, marna waa reer Isaaq, meeluu taageeraya garan waaye. Marka Xariir Axmedow, aduu mar baan kuu soo jeedsan horta Seeraar aan ka soo dhammaado.
Goorta Seeraar jinaasada loo qaado, haadaa xaqullah iyo baaqi Allah la yidhaahdo, baan adna ku soo aadaya.
Waana kilibadana dambe oo Video ku xiga, insha Allah.
Kilibada dambe. Insha Allah waxaad ka helaysaan Kano Media Production iyo Diraac Official.
Insha Allah.
Labada meelood baad naga helaysaan.
Abwaane, aad iyo aad baa umahadsantahay.
100%, waan idin soo dhaweynaya. Aad iyo aad.
Dhammaan asxaabta, dad badan baa jira oo kugu xiran. Hadda markaan khadadkaaga aan gelinay, la yidhi abwaanka wax badan buu hayaaye, banaankaa la keeno.
Waa la isoo Way soo waceen dadku, waxay yidhahdeen waa ku soo dhaweynaa si fiican, aad iyo aad qaali baa nugu tahay.
Soo rawaal celisi.
Aad iyo aad. Anna waxaan ku yidhi meeshaydii kaamir fiican baan helay oo rag shaqaynaya oo gacantooda aysan girgirin oo fadhido. Diraac Official iyo Kana Media Production igala soo xiriira. Murti waxaan hayo halkaasaan kuusoo dhigayaa majaajilaba.
Aad baa u salaamin labada nin ee kaamarada hadda naga dubayay.
Inaga dubayay.
Somane.
Yonis Somane.
Iyo Sikambi Moha.
Sikamba Moha waa yar aan gacantiisu fadhido weeye oo kaamirmaanada hore Soomaaliya ah. Marka waan salaamaya dhammaantiin.
Labada nin ee kilibka qurux baa inaga dubayay, aad bay u mahadsan Abwaane, adiga aad buu mahadsan.
Aad bay u mahadsan yihiin. 100%.
Doorkana dambe insha Allah iyo Jafow.
Insha Allah
Shiinucuna waxaa leedahay ka dhex baxwana ku jirta.
Ka dhex baa waxaa ku Abwaandhiiranow.
Yaa Abwaandhiiran, yaa Abwaandhiiran.
Waa hagaag, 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 weligaa hagaag ku hay. Haddaanan kaa dhex bixin waa arki doontaa, waa laga ka dhex qodi doonaa.
Aad baa idin salaamay.
Waa idin salaamayna 100%.